Gabadha horta laba furiyo markuu kii fanaankii furay, suuqiiba caadi u gashay. Qof kasti oo TikTok jooga ama social media joogana gabadha uu la socday. Marka baahdil waxaaba ugu filan inaa gabadh marwe ahayd oo sharaf leh iyo gabadh wixiiga qalaabsan in lasoo garab dhigo. Haddaba Ilaahay baan kugu dhaarshay, mustaqbal horta inayna rabin taasi caddaho. Maalin kasta markaa nin lagu soo sawira nin aan hadda qabin isla sheekaystaan, haddii dhacdo ee dhacdo isla sheekaystaan, ayadoo isla gabadh ku maxay deena ku xumee oo ku taabo bay sharafteedii dhulka la gashay. Waay hadda waa maxay sirtan ay wada hurdaan, Cabdiraxmaano? Waa maxay dan meecaadi iskaga furtaan, meelaha hadda ku furtaan oy dhahaan na daawada, lacag baa lagu daawan lahaa, lacag bayba heli lahaayeen. Hadda lacagna laguma daawanayo.
Waa nin iyo naagtiisii dawa isguursadeen baa la yidhi.
Ismay guursan, Cabdiraxmaan, ilaahona midhka halna la tuso markhaatiga, ismay guursan wallaahi baa. Ayadoo isle malyuun qalbada jibi ama ku xumee bay haddiiba waxaa dadka kale ay noqon lahayd, lacagna ayna macaashin, waxbana macaashin, Ilaahay iyo ummadiiba isku dirtay. Isma qabaan horta, Cabdiraxmaan, horta qabsaha ka dhig, ma garatay? Hadday isqabaan iyana maandaana naag caana tahay oo naaseega waxaa kusoo caanbaxday, wiilkana wiil fanaana uu yahay, waay arooska loo soo shaacin waaye? Aroosyaduna laba kale, Cabdiraxmaan, midna mid ficila uu yahay, midna marka uu yahay mid hadda ficil ahaan bay gabadhan u gashay, soo maaha? Aaway, maxaa loo soo shaacin waayey? Waa dad caana, waa loo hambaliyeyn lahaa. Aaway, waxaa la arkay leh iyagoo laabta iskaga jiraan leh, ma garatay? Le'da aniga xitaa dhaajadoodii iyagoo aboohee Cabdiraxmaan kee may maqashaa, iyagoo laabta iskaga jiran leh, iyagoo sararta jiifan leh, iyagoo isdhunkanaya leh unbaa lasoo qarxiyey. Aaway halka isku mehersadeen? Aaway hambaliyadoodii?
Daahir baa isku meheriyey oo sheegay.
Muxuu isku meheri? Daahir dabadiisu ilaashan kari laayo. Dhegeysta, Cabdiraxmaan.
Haye.
Hadda horta Daahir Calasow, wallaahi bilaa waxaa la dhahay ninkii gabadh cawra ah ku mashquula Daahir Calasow maa la dhihi karaa gabadhana loo soo diro? Baahdil intaas ugu filan tahay, waxay ugu filan tahay maalin kasta heblaaya kan lagu sameeyey siduu cawro gabadh u raadinayay. Welcome reality la dhaho inaad yartii loo keenay. Hadda Daahir Calasow kaftanku ka xidhan yahay istaahiloo iska xanuunsanaysa buu oo yaroo miskiintaa yara ayuu saa u wareejinaya. Istaahilo waa sidanay. Hadda horta gabadha muu falaqay? Su-aal Soomaaliya weydiiye, anoo odaygaas ma daawadee, inantan muu ka hadlay intuu soo saaray qolkayga, muu falanqeeyay?
Wuxuu sheegay dee inuu isagu isku meheriyey buu sheegay.
Waa been, khasiis sharaftiisa ku dhowrsanay muna tuso warqad cadayna.
Dee haa, warqad baan hayaa buu yidhi oo anaa isku meheriyey oo waxa ka dhacay.
Dee Cabdiraxmaan Odayga naasaha dheer le been buu sheegayaa. Muuna tusay meherkii? Aaway, muxuu qolkiisa intaa leeg intuu usoo ballaqo? Waay aw war hambalyadii noogu soo dhigi waaye? Hambalyada ma sidan baa isagiisiiba Daahir Candho isagaa Telegram ku jiray. Cabdiraxmaanow, ma sidan baa hambalyo ah? Ma sidan buu iskugu meheriyey? Daahirow, kaftankii wuu kaa xidhmay. Reer kasti ood hablahooga caayi jirtay, reer kastood hablahooga ku karbaashi jirtay, kanun baa lagu shidayaa. Bahdil intaasa kugu filan, Daahir Cali Sawo maswooley. Walaal, Maraykankaa joogtaa, waxaa loogu talagashay furo meelaha dumarku furtaan gaalada iyo waxaas. Hadda Ilaahana waa isku dirtay, ummadiina waa isku dirtay. Gabar walaashaa kaa dhigatay oo saaxiibada kaa dhigatay meena sharaftaada ku xadgudubtay. Baac baa tahay, ayn gabuud baa tahay, celis baa tahay, ma fahantay?
Nimcoy, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hee, Cabdiraxmaan.
Jarmalkii adaa Jarmalka joogee, xilligan winterka markay gaadho qabowga, maxaa dumarkii oo dhan soo kuwan imika suhuurkaaba iyadna mid bay sidatay, dumarkii soo kuwan hal nin bay labalaba isku wada haystee, maxaa xiliyadan qaldama Jarmalka, maxaa ka dhaca saacadan November hadday gaadho, maxaa dhaca?
Cabdiraxmaan, Kiniinka markay cunaan way seexdaan, laakiin qaboobaha malaa markay kiniinka cunaan kiniinku ugaga daraaye. Dee Jarmalka horta, Cabdiraxmaan, waxaa la dhahay dadna daalacan bay dhashin, dadna daahan, moogtahay?
Ha.
Anuu Jarmalka marka horan joogi jira, hadda waan ka tegay, ma garatay?
Waay.
Marka dhiiqa ka imata Jarmal waan dafira, wax la dafiray ku fiican yihiin.
Waa la dafiraa, ha.
Cabdiraxmaanow, Yurubtoo dhan wax kastaa ka dhaca. Kuwo waxaa la keenaya Maraykankii, waxaa daahya isku xirayo wixii la ogaa sameynayay, laakiin reer Jarmal masiibada haysata waxay tahay hadda waxaa la keenay hablo isguursanaya, reero faamiliya inaa loo hambaliya, maasha Allah la dhahaan bay ahayd, inaa wax laga dhex baadho may ahayn. Iyagoo reer Jarmal waxoogii public bay keenayaan, iyagoo ismehersanaya, iyagoo nimanka iska qaadanaya, waxba iyagoo luuqa kuma ruugayaan, ma garatay? Dee Cabdiraxmaan, gabadh intay social media soo fadhiisa tiri ninkana heblo soo furan isguursanaynaana, dee hambalya inaa la dhahaa moojaana ceeb ma arka, laakiin waxaa ceeb ah in aana ku qabin iskagala soo socodee. Marka reer Jarmal iyagu waa ummadda keliya ee reality afar yar qof oo naga xumaatay moojaane.
Taasaa qalad. Shaashadda garaaca qolooyinkan hoosta jooga madmayd baa.
Cabdiraxmaan, hadalka guusa gaabsha walaale. Afar qof oo naga xumaatay moojaane, reer Jarmal.
Wayna ku dilayaan, wayna ku noolaynayaan. Ninka way soo kaxaysanayaan, way guursanayaan, halkaa bay social media waxooga keensanayaan. Marka la furo halkaasay keensanayaan, itusi taabsi, ma garatay? Seena wuxuu kugu iman. Laakiin reer Jarmal ummadan kale ee luuqa wax ku cuntay, wax ku calaalashata, 100% ay dhaamaan. Masaswooley, adig iyo Daahir Calasow guri baan igu dumay. Hadda Daahir Calasow qolalka kaftanka waa kasoo xidhay. Nin hadduu hor fadhiisto adila lagu daaraya, meega loogu qaadanaya. Intaasoo dhan buu gabadh cawra ah ku dheganaa. Qof kasta, Cabdiraxmaan, oo gabadh cawra ah in adeer ka gala dembi ama khalad ka galana, welcome reality, walaashii baa laga soo adeeganaya ama in adeertiisa ugu dhow. Dadka qolka saaran ma hadalka siinaya.
Gabadhii gabadh ninka ka dhacdana?
Tee?
Gabadhii gabadh ninka ka dhacda ka waran?
Tee gabadh nin ka dhacda, reer family oo dhisan oo isqaba ka dhacda?
Ha.
Dee taana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan boorta, asxaabta waxaan ka codsanaya hal gabay ayaa dhuunta ay xidhan iisoo duceeya. Tan naag ka dhacda oo naagtii oo taagan ninka ka qaadata eeg, oo intay kasoo qaadato guursataa, taasi waa laba xiniyoodley. Laakiin tan intay ka dhacday gabadhii aanan guursanin, ninkii iska wata, taasaa daran.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan.
Markaa bal iisoo duceeya
Waa inaad Ilaahay ku caafiyo, kuusoo duceyn
dhuunta inay furanto.
Cabdiraxmaanow, waxaan ku weydiiyey, Sharma hadday Malyuun kala tageen, muusan xor ahayn oo gabar kale la sheekaysan karin oo gabar kale guursan karin? Midda kale, Mrs Waldi, cayda iyo nacaabka cuqdada loo haya, aflagaadada iyo ammaanta iyo wanaagga Malyuumaanka loo hayo, labadooda maysan dumar ahayn? Midda kale, gabadhii ninka kala tageen wax ma caynayso, ma hinaasana. Dumarka Mrs Waldi ka dhaansanaya maanta dhan caynayo. Gabadhii la kala tageen ninkii waa kaas, happy weeyaan, way ilowday, nolosheeday raacatay. Idinka maxaa gabadhaas ku haysataan? Eg, midda kale, Malyuun iyo eeg, dhegeysa, inaad u kaadi, inaad eeg.
Ha dhameeyo.
Malyuun iyo Sharma saddex goor ay kala tageen. Mar walba isguursadaan iyo markay kala tegayaan iyo kala tagooda qof og male, noloshooda waa secret. Mrs Waldi iyo Sharmane waa wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Eeg, way isguursan karaan, guurkoodana qasab maa in idinla shaagareeyo anima garan. Ha, nacaabka aad u haysaan
Iyo quruxdeeda dee waa inay qurux badan tahay Miss World.
Dumarnimada yaa laga
Ha, gabadh aad u qurux badan.
saari Mrs World de wayada laftii waa dumar, dhiigga dumarnimada yaa laga wayn. Midda kale, gabadhii ninka kala tageen ma caytamaysaa? Maxaa dumarka yaraa gabadha mee ku qaadanaya? Eeg, Sharma waa wiilasha Soomaalida la mid yahay.
Iminka midda kale, Boy markii uu Malyuun qabay ma faraxsanaynba, hadda qosolkaasuu wadaa iyo dhexdaasuu hayaa, Mrs Walba ku qanacsan.
Hadday gabadha kala tageen Eeg, ani waxaa aaminsan, Cabdiraxmaanow, eeg, ani arrintan dad u mer inaad arrinkaadi, eeg, dad u dhoon doolaa weydiiyey, waxaa lagu yidhi waa daraamo la doonayo in lagu kala kacsado fanka iyo sugaanta. Saa ogtaa, Maraykanka dad baa haysta oo yani xitaa fanaaniintii yimid iyo fanaaniintii joogay yani suuqa ka saaray. Marka waxaa la doonayaa Sharma iyo Malyuun in gooni gooni loo kala shido. Malyuun heesaha loo diyaariya, hadda heesa badan bay soo qaadaysaa, Sharmana heesuu soo qaadaya. Marka waa barnaamij suuq loogu sameynaya labadaba, ma garat? Way kala tageen, way isqabteen, laakiin arrin kale ku jirto oo in yani la buunbuuniyo oo isagana heese usoo qaado, iyadana heese usoo qaado, ma fahamtid? Masraxyadii saad ogtahay waxa weeyaan Maraykanka waxa weeye xalfadaha iyo dad bay u xiran yihiin, ma garat? Marka waxaa la doonayaa in ayagana noqdaan laba qof oo saaxadda maslaxadda kusoo biiray, ma garat?
Markay Maraykanka noqoto, ma fanaaniin gaar oo meesha iska haystaa jira?
Guruubaa jiro oo yani u xiran taho dadka dhibaateeyo, ayaga haddaan loo yeerin waxba kala soconayn.
Oo fanaaniina?
Ha, isku xiran baa jira, ha. Marka miya fanaaniin cabanayo oo fanaaniin kale ka cabanayo?
Ha, oo qofku miyuuna xor ahayn iminka haddaan lacala anigu aroos dhiganayo, fanaanka doono miyaanan u yeeran karin?
Ma waa u yeeran kartaa, laakiin suuq baa jira de iyo dacaayad iyo, ma fahamti? Iyo waxaa jira xitaa price waa aragta xitaa isha Nimcahilaac markuu yimid qiimaha wuxuu ka dhigay maqa 7,000 6,000 buu ka dhigay. Dan caadi baa loola hadla, waxaa la yidhi waxaas ma soconayso, annagaa meeshaan joogno, suuqa annagaa haysano, 3,000 ka badan ma qaadan kartaa. Waa loo jaray. Dad baa meesha ka taliya, ma garan? Marka saa la isku riixaa meesha waa meel waalan, ma garan? Marka anigu ahaan waxaan aaminsanahay gabadhaas wiilkaas inay iska heleen, horena way u socon jiray waagay Soomaaliya joogeen, ma garan? Waana wiili gabar Soomaaliyeed oo dee wiilka waa wiil madax bannaan. Midda kale, way kala tageen oo gabadhii ay kala tageen buu meel fadhiyaa Sharma. Gabadho alla gabadha isfahmaan wuu guursan karaa. Midka inuu nin raga yahay oo gabadha iska helaan inuu la sheekaysan karo, uu guursan karo, dadku waa inay aaminaan. Marka lama baahna de masayrka iyo catiifadda iyo gabadhaas maskiinta iyo alcaayin. Mrs World, waa mahadsantihiin.
Waay.
Horta aa kaaga jawaab, waxaa dhahday tani dumar ma ahin miya? Tanigu waa dumare, maxaa tan loogu socdaa? Aa kaa dabageeyo. Horta kow, annaga guur kama soo horjeedno ninka iyo naagta iyagoo isqaba nooma aysa imaan, number kow. Number labo, waxaa tiri Gabadhii oo Ninkaadi muudka gal riim.
Ya. Maxaad ahayd?
Gal. Riima riimay socdana.
Tan waa lasoo furaan malaynaya dee ayaa soo qabtay. Islaamii lasoo wada eeg, waxaan shaashadana waa taagan tahay. Dadkan baloo ku gursoonaga deeri meeye dadkii hoosta adminka hayay? Qofka aan shaashada garaacin baloo ku gurasoonaga deeri miyad waalantii qolka fududeydii. Qof kastoo aan shaashada garaacin block saar, qofku doonaba ha ahaado, block ku gura. Ku soco, Xamiida.
Waa mahadsan tahay. Noolow, soo dhawow. Shaashada inoo garaaca, asxaabay, please, challenge-ga inoo bood.
Wacalaykum asalaam, jimca mubaarak, soo dhawaada.
Jimca mubaarak adiga iyo asxaabtaada. Horta waxaa tiri gabadhii la furay way iska faraxsan taho, waxba dhibaato ma qabto. Idinkana dumar haddaa tihi, maxaa naagaha ugu kala hiilinaysiin? Miss Qaawan, miss maxaa lahaa, Miss World, sorry, Miss Qaawan aa afkeyga iga soo dafay. Naagtaa Miss World la dhahaayo maysa ahayn naag ninkan keliya ka heshay. Su-aashaada jawaabteeda si fiican u dhegeysa, cirdayo. Ninkan ka heshay oo iska guursatay. Waxay ahayd naag Malyuun ee digsiga hoolhoolkiisa la cuni jirtay oo saaxiibtay dhihi jirtay oo dumaashiday dhihi jirtay oo gurigeeda soo geli jirtay ee fiideo isla soo duubi jireen ee dad isku ahaayeen, muluq muluq oo isku ahaayeen, dad isku milmay maa la dhahaa oo mulux isku noqday ahaayeen. Marka adiga qof walaashaa ay kusoo duushid oo gurigeeda soo geshid, dhib maba leh, waaba kusoo duuli kartaa. Ninka way kala tageen, waaba ogolnahayba. Waxay dhihi lahayd hadday gabar nasaba tahay, gabadha waa isla soo ceeshinay, fiidiyooyadeena TikTok yaalo, Sharmow luuqaa isku dhuuqdhuuqnay dhihi lahayd. Inay public noo soo istaagta, Cabdiraxmaanow, ninkaas kumaysa dhuuqdeen. Ya waxay ku socotaa dadano maanta dhanaa ku raadinaya kuu soo sheergareeya intay jirto soo qabso codadka noo sii daa ha. Malyuun asigoo qabo, dhegayso, dadana codadka hadda daaraya. Malyuun asigoo qabo oo waxaan ku dhahay Sharma Boy gurigu ku jiro oo musqush intoo kale miss waad abaya laa taabanoolaa kare naftaa iga bixi rabta ii saara asigoo dhahay dadanahay dadanahay.
Musqushuu galay.
Musqusha ku jiro.
Bal hadda eeg.
meesha Xaarka meesha duushka ma ahayn, Cabdiraxmaan, asigoo dhahay dadana hadda iniin daara miss wardiya ii sooraar aniga laata ma joogi karaa. Asigoo dhahay anoo la keena codadkiisa ya inta Malyuun telefoonka qabsatay ya Malyuun hata ha dhahdo shalay markii hadlays waxay tiri wana waxbaa gadaal iga galay, waxbaa gadaal iga galay. Dadkii dhan commentiga waxay u qoreen naa gadaal xaa kaa gala, naa gadaal xaa kaa gala. Dadkii dhan waa isku naxeen. Markaasay tiri oo dinbaa igu taagan, gabadheedi way xanuunsantahay, xale ma hurdin, maantana waa shaqaynayaa. Messagekaasi oo ku socdaa Sharma Boy, adiga meeshaasaa Mrs Heblaayo isla warwareegaysiin, aad camera isku gidgidinaysiin, aad meeshaas iska dhuuqdhuuqtame, aniguna xala maana seexanin oo din baa igu taagan. Messageyada dhacaya cirdayo maada maqleeni miya? Naagtan guriga iyadaa soo dumisay mar hore. Naagtan waxaa u malaysaa hadeertaa iyadoo la furay na mar horaa kala tagna. Ma sheekooyinka every single day life ay fadhisaa. Hadday ani tan igu dhici lahayd, ninkayga anoo igu soo dhundhunkarin TikTok oo igu soo murmurxinin oo igu soo xoodxoodin, hadduu naag kale ku xoodxoodin, one week vacation goosa lahaa. Business woman baa su-aalihiina idinka jawaaba. Sharma Boy baa i dhalay, ninka lacag buu baxsadaa, waxaasoo dhan. Gabadha way iska fadhisaa, xitaa sas bay leefka iska daabanaysaa. Wax ay samayso yaa igsi, wax ay samaysay iyo wax ay qabato male. Anaga dumar haddaan nahay iskuma naxariisano. Meeshaana waxay ka turjumaysaa dumar laa naagaha la leeyahay ee dhahayo dumarnimadaada ku fadhi, naag iyo naagaa isku nahay, naaguhu waa isku mid, kor la kor naageed kaba isma dheer. Waxaasoo dhan inay been ahaayeen. Maanta iyadoo dumaasho ku dhehayso, beri iyadoo ku dhehayso saaxiibaday, beri iyadoo in adeerta ah, kuwa isla dhashtaaba laga keenay Garawe in oo nin iska kala xoogay, laba gabdhood oo isla dhalato, isku hooyo isku aabe. Marka Xaliimo tii kula dhalata haddaa ammaan ka heshaa.
Yaa.
Haa, maxaa kugu dhacay? Garawe laba gabdhood oo isku hooyo isku aabe ah oo gabadhiina mid uur leedahay, wuxuu dhahay kuma rabuu dhahay, maxkamadaa laysla maray. Aaba amiiradda u sheergareeya, dad badanaa warha qisooyin badana halkaa taagan. Marka cirdayo, naagtaa naag soo duushay oo musqusha ninkaaga oo kula joogo naagta musqulkaa gelisay, Cabdiraxmaan oo ka waran, ma dhaafi lahayd Milyuun?
Ma labahaayee gabdhood oo isla dhasho, hooya aabba wada dhaleen?
Haa walaahi, amiiraddaa warkaas hayso, weydii Garaway.
Cabdiraxmaan, way dhacdaa oo maxkamadda xitaa inta la tegey baa qoladii maxkamadda waxay u hiiliyeen ninka. Waxay yidhahdeen gabadhii horaa furmanayso, gabadha dambuu qabaa. Waana arrin cadaaladda iyo diinta ka hor imaanayso. Sababta waxaa
Sidee ku dhacday markaa?
Nio gabadha yar baa gabadha weyn u timid oo umul bixinaysa. Marka tii yareed buu lugta u laabay, ma garat, uu guriga u kareeyey, tii yareed buu la degay. Marka tii weyneed uur leh baa maxkamadda tagtay, way dacweysay. Qolada maxkamadda, ha, qolada maxkamadda iyo ninka samaynayo baa isku heeba. Gabadha weyn iyo gabadha yarne magaalada waxay ku ahayn kooto oo magaalo kale ka yimaadeen Soomaaliya, ma garat. Marka qoladii maxkamadda waxay dhaheen maadaama uu walaasha kaa yar uu guursaday, adaa furmanayo oromaarig. Laakiin sharci islaamka wuxuu qabaa gabadha weyn hadduu qabo, gabadha yar meher uma qabto, maba qabanayo ilaa gabadha weyn la furo, sax? Marka la fiirsho cadaaladda iyo dee sharciga islaamka, waxa weeyaan meherka dambe uu sameeyey baa sharci darraa, laakiin qoladii maxkamadda waxay sameeyeen kii hore sharci darra ka dhigeen, waana si ka hor imaanaysa fiqiga islaamka, ma garat, diin islaamka. Garoway ka dhacday, ha, Garoway ka dhacday.
Ma Garoway ka dhacday?
Ha, Garoway ka dhacday, ha.
Meeshan Garowada dee markaa wax dad kalaa ku nool oo Soomaali ahayn.
Gabdhaha labadoodana Gobol kale ka yimaadeen, wiilkii gabadh, labada gabdhood walaalaha gobol kale ka yimaadeen Soomaali.
Saas u og maxaa
Marka eega, Xamdi, Xamdi, Xamdi abaa dhigayso, Mrs World hadday rabto asoo naagta qabo ayay guursan lahayd. Waxay tiri markaa madax banaanatay ii kaalay, asoo madax banaanay guursatay inaad Xamdi.
Cirdaya, cirdaya, one minute.
Ha inaad Ha inaad.
Muudaa kaaga soo kaa adigi tiri Miss World miyeese dumar ee dumarkii kuwiina la dhashtaaba na dhacay, maxaa naga gala dumar intee dusha nooga saaraysa?
Sheekada waad qaladeen Xamiida, saddex baaba la yidhi.
Asalaamu calaykum.
Ninku waa saddex.
Ku darsada oo hooyaduna waxa u hiilisay tii yarayda dambe. Oo lacag.
Markaa saddex dumaruu fuulay miya?
Maya, hooyada u hiilisay labadii walaalihii isla dhashay. Markii tii yareed ka qaaday ninkii taweyn ayay hooyadiina u hiilisay. Maxkamadda laisla tegay bay hooyadiina lacag la siiyey oo ay u hiilisay gabadheeda yare, ka tidhi kuwa aad adigu dhashay xambaari maaye, taweyn bay ka tidhi, kuwan haytani dambe u dhali doonto ninka ayaan xambaari doonaa.
Acuudu billaahi.
Wallahi meesha baa laisla yimiday.
Ha, taariikhda maxkamad bay gaarto, maxkamaddii baa kala tuurtay, ma garan.
Maanta maaragtay, maanta qolka oo sil bay imaanayaan kiiskaasi.
Way dhamaystirayaan, soo maaha?
Maca islaanti baa la keenayaa.
Salaamayaa.
Bal isdhegaysta, midmid u hadla hadda.
Cabdiraxmaan oo may maqlay?